Horta waxa weeyaan nimankani waa midda koobaade waxa ka dhaadhacsan beri baan xorriyad la soo noqonnay iyo calan baan Xamar geynay. Been ilmaha xinjirtiina uunan qaadanayn bay miidiyaa isla soo taagaan. Calanka aad Xamar geysay iyo xorriyadda aad la soo noqotay, madaxweynahay lahayd iyo ku-xigeenkay lahayd iyo calankay lahayd, ummadda u sheeg. Waa qodob. Been cad looma baahno miidiyaha laysla taago. Adaa lagu xoreeyey oo waxa weeye annagaa ku xoreynay oo USB adigoo ogol inuu Ingiriis 1970-ka ilaa ku sii haysto adiga oonad waxba kaga soo halgamin. Calankana koonfur au ka taagnaa 11 sano horteen waqooyi haddaana oo SYL UN-ka ay geysay. Waxaanaad aniga iga dhaadhicinayso eed leedahay waxbaan maaragtaanay la soo noqonnay iyo xorriyad baan 60-kii meel geynay iyo waxaasi, horta waxa kaa aqbalayaay waa waxa maasayidka Abaarsa laga soo diree iminka Master Nuclear uu ka sheekaynaye lanagu kala qaybiyo, dadkana laga dhaadhiciyo dhowr iyo soddonkaa sannadood. Laakiin maxay ku afjarmaysaa? Madaxweynahay lahayd iyo calankay lahayd baan su'aalaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu yidhi haddeer in yar baa dibadda la wareegeysata Awdali sideed ee wax maaragtaanay maamul kale iska yihiin. War maamulkaad sheegayso giddigiisa haddaad igu wareejiso iminka in yaroo horgallaa u sacab tuntee, horta dan kama lihiba anigu. Waxaanan lahayn astaan sideetaaba la garanaynba. Googoradu ma baahni anigu meelo kuwii xabaalaha u eg. Soomaali astaanta ay leedahay waa buleega ee guumaysi kaga kacay ee UN-ka jooga. Bal wixii kale godob iyo waxaanba iska dhaaf, anoon ku caayin, anoon ku godobsan, waxaan adigu samaysay koodhan uma baahni. Waxaanan iibsamaynin oo Jabuuti oo kaa dambaysay buleega sidato, oo kilalku sito, oo Ogaadeen iyo jabhadii sidato, oo Kenya sidato. Aniga oo calanka dadkii keenay ahaa SYL lambar wannada ka ahaa, igu kari maysid inaan googorad qaato. Taasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, adigu maxaa kuu wada haddaad Soomaali nacday ood xorriyad lahayd ood xorriyad la soo noqotay? 36 kursi baad ku leedahay Xamare ayaad beenta u sheegaysaa waan goonay leedahay. Majaahiliin baa nahay annagu.
Xaggaana way ka dhuuqaan, halkana way ka go'an yihiin.
Ma ha shaqaynaysa maaha carruur hameen kasta telefonku Muuse kor u hadlayaa oo Xasan leeyahay ii soo daa intaa oo lacaga wuu dawarsanayaa. Soo maad garan? War waxa weeyaan been adeer, 33-kii sannadood Allaha nii shifeeyo eed ku soo dhaqanteen. Mid kalaa niigu darayaa. Waxaad tidhaahdeen dowladda innigaa dhisay iyo innigaa calanka keena iyo innigaa maxay. Waxba annaguma dhis. Annagu nabad baan idiin samaynay innigoo isdooxanaya oo burcabirta iskaga aslay ayaa nabad inii samaynay oo dad Soomaaliya oo walaalahaya nimoodnay. Laakiin barbari ninkii beeratay gubtaabay nagu noqotay. Wax dowlad la yidhahdoo la dhisayna ma jirin. Wax odayaal dhaqameed ay yidhaahdeen nabad dadkeenana qooyi wataa Xamar gubanayse aan ku wada noolaana baa la dhistay. Dowladnimada maxaad u taqaanaa? Mataan qorigayga aqalkayga ka iibsaday baa dowlad igu xukumi ood igu cabudhin? Aniga anaa iskale leen qorigee askariga kula jooga, anaa iskale qorigiisa iyo hubkiisa. Maxaad bixisaa adigu? Adigii baa qarafaysanaya. Wax dowlad la yidhahdo halkan ka jirtay waa waxaan jirin. Calankii ummadda Soomaaliyeedna ma sidato, abaagadhana annagu asalba uma lihin. Soomaali lambar one baan ka ahay halganka islaamnimada iyo halganka Soomaaliyeed. Axmed Gurey baa iga dhashay, Ogaas Nuur, Ogaas Nuur, Ogaas Nuur, Ogaas Rooblaa iga dhashay, oo intuu kaga soo bilaabay dagaalkii xeebaha Lughaya ilaa Saylac, halkan dabshidaad imika sheeganayso ee Gabiley goobahaad xidhatay raggii soo gaadhsiiyey baan ahay anigu. Amxaarada kaga hadhay halkaa dabka ku shidanay. Adiguna meel alla meelaad ku sugnayd maba jirin. Waxoogay Garxajisaa noo soo gurmaday oo 68-na. Waxaa nala socday Ciise oo iyagna waxoogay 90 nina, Gadabuursi oo kolkaa intuuna maaragtaanay sayidkiina iman halkaa kaga jira ilaa Herar isku baneeyey Xamashi. Maanta kolkaa istidhi adigoon jirinba oo kolkaan anu 1400 halgamayeen gaala halkaa mariyey, 2024aad doonaysa inaad baddayda aad ictiraaf iyo waxaan aan soconaynin aad dadka kaga iibiso iyaad u haysataa reerkan. Horta Gadabursi baa laydhaha, maad baratay? Maad barandii taariikhda ku baran weydana kiniisadunbaad joogtay. Taariikh Soomaaliyeed meel kagama jirto.
Taasi waa sida. Midda kale, raggan imika shaashadda joogada iga sheekaynayso, ciyaalka shalay hor baqbaq lahaa meesha, reer walba horgalle wuu leeyahay, horgalle haye. Inta ciyaalay wateen waxaa waan odhan karaa inaad ka soo kaxayseen meelaha iyo Hargeysiya meelihii ka muuqatay inta u badan. Aan Booramaan dhex joogay, mana daawan karo, mana daawan karo. Waxbaa ku meeraysan ragga dibadda. Annagu Awdali sideed af Soomaaliyaanna indhahaagoo shana haddaad idibsan weydo, shalay baa baallahaaga la yaacaye, indhahaagoo shana maanta waxaad tegi doontaa halka Abaagadhah Hargeysa. Hargeysana waxaa iska sheeganaya reer. Aniguna maqaaxida inan tahay seera ah. Nabadgelyo haddaad igaga bixi weydo, doorashiya wax soo socdaa haba suginba. Waxaan birta ka aslaynaa annagu afartan ila socota ee annaga magacayaga disha maxna saamayn karaana maaha. Axyaa Gadabuursi, axyaa Soomaali baan ahay, calankaa buleegaan ku dhaaranaya. May garatay? Goo Abaagadhe oohintan laangaabnimada ah eed haddaba nala daba roorayso. Haddeer ninkaasi wuxuu yidhi waxaan oggolaanaynaa kolkay maamul. War annaga maadaa oggolaashaha noo haya? Duul kaa horreeyaa nahay oo taariikhda lambar wanka e nuucaagani qolo sheeganaya, kol Irir sheeganaya, kol Israa'iil sheeganaya, kol Abagadhe, kol sideed isla xishoodoo duuliya u qaawani. Horta ciddaad tihiin Soomaali ma tiidin, af Soomaaligana nooga baxa oo afkii Abaagadhaha ku hadla. Kow, annagu ma rabno af Soomaali lala wadaago iyo Abaagadha kolba kirigo kolla Amxaar loo yeedho, taana ma rabno. Haygu meeraysan aniga, anu kuma daare, haydaarin, waxaan kula dhisayna ma jirto. Labaad, nagumaad qabsan quwad. Waxaad soo kaxaysatay Amxaar oo Migisti baad dhowr ayaad maaragtaan sodomeeyo tignika ka soo kaxaysatood Boorama ku soo gashay ee adigoo isbiniyaxamadaystay oo reabtigayna waalay, ninkii raanta kuu yeelay eed galbeed ka wareegtad halka Itoobiya ka dawarsanaysa. Anigu ahaa kii unbaa sii batay maanta oo halkan jooge. Kuwaad adigu haysan karto waanu ka quwad weyne. Ilaahow iyaga raamaystay. Anigu waxaan ahaa Gadabuursigii galbeedka yaal oo gogoridu xalaal u tahoo qalanaya ayay noogu yimaadeen meesha biyo baxay la idhaaha. Sow maad garan? Waxaa maanta kuu buuqaya maskaxda dadka ka guumaystay, waxalla waxay dagaal ku qaban karaani waa waxaan jirin. Anna Gadabuursibaan oo weligayba dagaal laygagama badiye, nabadda laygu dagaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii aad wax tahay Isaaqow, kow, Xamar ka soo guur oo nin yuuna kaaga hadhin ood Soomaali diidayso. Labo, Gadabuursina adu noqo. Saddex, haddee waxaa tidhi gobol kale haatay wuxuu noqonaya. War waan kaa dhul badanaya anigu. Halkee degta adigu? Halka aad degtay waa halkee? Hargeysa walo xitaa waan kula degan oon kula sheegan karaa kolkaan maqaaxida inan tahay. Soo maad gar xadkaygu au yahay?
Maqaaxida inantu ma xagee ku taallaa? Anigu waxaan moodaya dukaan caadiye.
Gabilay dusheeday ku taallaa weeyaan oo Arabsiyo xadkeegu yahay annaga ilaa Ceel Sheekh halkaasay ku xidhan tahay. Ninkani gobolka au sheegan waxaanu kolla Harti u daba ooyo, kolla aniga i daba ooyo, isagaa hal gobola Tog Dheera waa laleeyahay. Gobol foojari oo Xaaji Ibraahim Cigaal bixiyey oo Saaxil oon gobol noqon karin adaale. Aduu isku fiirso. Anuu Lowya Caddo ilamaa Gabiiley ilamaa Wajaale ilamaa Ceel Sheekh dhul ballaadhan buu Ilaahay siyaadaan Gadabuursi ahay. Ma aha reeraad gobol ugu faani karto Soomaaliyana.
Horta,
Anigu nin walba aqalkiisuu ka tashada, aqalkaygaan ka tashanayaa. Sida Soomaali oo dhanba ay Xamar u hoos tegtana waan u hoos tegayaa. Adiga ku weydiin maayo, aqalkaygana iiga talin mayse. Salaamu calaykum, waan idinka baxay, intaabaan iigu soo gaadho.
Horta mid baan horta rabnaa inaan idin xaqiijiyo. Horta nimanka Awdal ama nimanka Gadabuursi waxay leeyihiin dhul fiican. Juqraafiga qofka yaqaana ama aad wax u bartay strategically meel macaan bay ku yaalaan. Dad Soomaalida kale way ka dhul fiican yihiin. Xoogaa nimanka baa qabalaaya ku habsatay mooyaane, nimanku xoogaa waa yar balke. Amiir Nuclear, inaadara waxaan rabaa meelaha inaan qabsado daaqadahaasaan meelaha wax soo mic qaatee. Waxaad samaysaan Amiir Nuclear, kadib ugaaska, kadib Caafi, kadib dagaalka gala. Dalmar baan u dambaysiinaya marka iyo Suldaan siida.
Anigu busy baan ahay, anigu busy baan ahay, busy baan anu.
Ha, siida Amiir, ugaaska haye, ugaaska haye.
Aad iyo aad dhammaantiin aad baa idin salaamayaa, inta saaran iyo inta dhegeysanaysaba. Waxaan usoo qabsaday Diini baan usoo qabsaday, Diini Daanyeer, oo de markii hore waxa weeye dhaqankii Dhulbahante ee wanaagsanaa ee USB aan isku ahayn inuu xeeriye aan rabay. Diiniyo, waxaan ku leeyahay walaal, halku seega walaal baa laga helaa adduunka kanna. Waxa weeye maaha beed Dhulbahante oo waxa weeye dee inta badan waxaa jira malaayiin Samaroon ah oo waxa weeye dhiigga u shubaya Dhulbahante, Khaatumo State of Somalia.
In shakhsi iyo shay oo dabcan waxa weeye gafay aad reer dhan waxa weye u baabi'iso oo aad lafta gaadho caddaanka, ni wax wanaagsan maaha. Waxaan nahay inta badan nimanka soo gala TikTokan, platformyada soo furta, u diiday in garaafa la gaadhsiiyo Dhulbahante. Inta dee caadiga ah ee normalka ee Dhulbahante waa la socdaan, abaa raagana walaalbaa leh. Waxaan qabaa shakhsiyaadka iyo shay walaalkayow, ama Dhulbahante ha ahaadaan ama Samaroonba ha ahaadaane, in ma aha dabcan lafta loo jabiyo oo waxa weeye reer dhan la baabi'iyo ma muhiim. Waxaa la yidhi adduunka kan raggu way isdaba maalaan ee isma garab maalaan. Abaa raagina walaalbaa leh. Waxaa la yidhi hageejin xarka ahaa jarin hagoyn. Waxa laysku yahay haddaan iga gees kalena gaday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashay, inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Waan arkaa gafaf tiro badan oo dhacaya, gaf inaadeer waa laga dambeeyaa. Ma muhiim inuu soo noqnoqdo mar walba, wax wanaagsan maaha. Waan arkaynaa shakhsiyaad waxa weye Dhulbahanta ah oo xadgudbaya oo runtii waxa weye laftii loo dajaraya, mana fiicina runtii. Waxa weye Samaroonku in badan wuxuu eegaa xeerinta iyo asxaabtinimada iyo Soomaalinimada, intaba waa ku dhintaa. Iyadoo ay taa tahay diiniyo wadda waxa weye wixii dhacay way dhaceene, bashar oo bini aadan baad u tahay, laakiin isku day insha Allah hadduu shakhsi adiga kusoo ataagay inaad si xataa rimagaal ah diblomaasiya aad ugu sheegi kartood odhan karta annagu waxa weye nimanka halkaa ka cagataagay baan nahay, nin la tumay bay waxa weye tala joogtahay, aday maanta ku taagantahay, adigu waxa weye taada guntiga u xidhay inaad tirahdaa shay aad u muhiima, laakiin ilaa xad aad xadgudubtaa wax wanaagsan maaha walaalkayow. Marka insha Allah dee wixii way dhaceene, mar labaad haddana mar saddexaad iyo mar afraad inaad timaado oo haddana aad reerka tunka madaxa goosataa ma wanaagsan, wax wanaagsan maaha. In badan waa dhowrnaa.
Anu maanaha Hadda idin haystaba hawshii anagu nin baanu isjirno, gabdhahaygii caayay, familkii caayay, anu ninkaasaan isjirnay. Hawshiina dhammaatay, mar hore dhamaatay, wax mar hore dhammaaday weeye, ma garat? Idinku midhaa haddeer aad iisoo timaadeen caawe, laakiin hawshii mar hore dhammaatay oo niman kaloo dhalinyaro ah oo tolkayba ii yimid oo igu yiri wadaniyow aanu ku celinaya nimanka, waxaad samaysaa ninkaasaad islayseen, ninkaan waanu arkaynay oo waa ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Marka cilada kale jirta ogaas waxa weeye inaadeer mar kasta cayda ama problemka ama dhangadan idinku dhacaysa ama nabarkan idinku dhacaya reerka dhan ku wada saameynaya. Waxa weeye, Ilaah baan kugu dhaariyey, marka ninkaa halgamaa ugu qoran tahay iyo adiga iyo Amiir oo kale oo saddex jiha ah, markaa dee meelo kale ka wada hadashaanoo aan nimankan hadda aanu ishayno oo kale horta aad bahalkiyaysaan oo nagaga soo horeysaan, waxaa imaanaysa in lagu maago walaal. Meesha masaajid ma haddeer aan nuclear kala hadlayay, arrintaasna way dhamaatay oo hadda waa anigaa idin duulilaya oo ku haya waa aniga riixaya. Haddaan nin xunaay baashi ma riixeen.
Aad iyo aad. Ma dhib male walaal, waxa weye carab iyo istaan.
Caayay idinka dhan caay baad ka xanaaqsantay.
Caadi aad, ma dhib male, waxa weye dadku waa
Laakiin haddaad leedihin next time hana maagin, haddaad leedihin anugu horta dib dambe
Mayana eeg hadda annagu weyn ma waxa wanaagsan walaalkayow, in yar aan kusoo koobo halku seega walaal baa laga helaaye. Samaroonka in badan waa lagu socdaa oo dabcan haade waa xaalad maanta taagan, cadeed muuqatana sacaba laguma qaran karo, laakiin aayad qur'aana ayaa jirta oo Ilaahay leeyahay oo tilka al ayaam nudaawilahaa bayna annaas. Waxaa jira in dadku inay xaraga dagaalamaan baan qabaa oo waxa weye adduunka kan inay iska tahay daaru ibtilaa.
Horta birtaa laydinku wadayo maagista in laydinka daayo unbaad rabtaan.
Muhiim ma aha. Waxa wanaagsan iminka matalan haddaan annagu qayb badan oo maanta jecel in ay lafta iyo ludda jaraan reerka Dhulbahanta la idhaahdo, absolutely waa ka istaagnaa. Weliba nimankan iyo doorka iyagoo oo jecel in la tilmaamo goldaloolada iyo waxa ka hoosay reerka Dhulbahanta, iyadoo ay taa tahay, anigu waxaan ku leeyahay adiga inta badan ee Samaroon ee waxa weeye adiga subortiga ku ah Dhulbahantaha subortiga u ah inaad xumayso oo ay dabcan diga rogtaan, meel baanu ka soo wadnaa inaad halkaa ku celisaan naguma qabno. Marka insha Allah isku day intaad dhaqankii Dhulbahante ee ilaalada lahaa Soomaalinimada laga warsanayay inaad ku xayndaabto oo aad nafta xakamayso insha Allah. Intaan ma kuleeyahay, wixii dhaceen waa dhaceen walaal, khayr badan baa ku rajaynaya insha Allah.